Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka aan guddoonka u ahayba kulli waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida aada la socotaanba, waxaa beryahan qayle ka yeereysay ood la socotaan oo qatar meel qataraba hadda soo gaartay arrintii debdemiska. Arrintaas ayaa maanta oo dhan xalkeeda ayaa lagu jiray. Waxaan maanta u tagnay annagoo bahdi Habargiir oo anigoo hogaamiyihii Habargiir u ahaa hogaaminayo, waxaan maanta la kulannay madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha sida uu maaragtay tilaabta uu qaaday, wuuga mahad celinayaa. Arrintaas waxaan ka wada hadalnay xal halkaas in laga gaaro oo dhiig joojin laga sameeyo oo arrintaas dibna looga wada hadlo, haddana waxa la joojiyo arrintaa. Madaxweynuhu waa nala qaatay, waa nala aqbalay, arrintaas waa la joojinaya huu yidhi. Isla markiiba wuxuu u yeeray wasiiradii, wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii booliiska, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka dhinaca siyaasadda iyo amniga, taliyihii qeybta gobolka Banaadir. Dadkaasoo madaxweynaha Galmudug isugu yeeray. Hadal dheer kabacdi annagay guddiyahaan noogu yeereen. Haddii hawshii in la joojiyana dadku way wada ogyahay oo sidii madaxweynuhu ugu dhawaaqo yidhi waa la joojinayaaba, sidaasa ayaa hawshii ku joogsatay in dhibkii berri dhici lahaa iyo hawshii berri dadku u madlanaa sidaas ayaa lagu joojiyey. Dib ayaana loo ballamay caawa guddigii madaxweynaha iyo madaxdaas kale dib ayaan u kulannay. Waxaan ku heshiinay in aan berri dib isugu soo noqonno oo dib u kulanno si hawsha meesheeda looga sii amba qaado. Waxaana ka rajaynaynaa khayr iyo barwaaqa inay ka yimaadeen. Dadkana waxaan u sheegayn inay isdejiyaan, xal wanaagsan, xal baa imaanaya, wanaag baa imaanaya, Ilaah idankii heshiis baa imaan doona. Marka dowladdana waxaan u sheegaynaa in dadkeeda hadda meel ay ka aado iyo meel ay waa dadka ay mas-uul ka aheed wey. Marka Ilaah idankii xal baa la gaari doonaa. Dadkuna bahalka la yidhaahdo waa inay isdejiyaan oo maaragtay xal in la helayo ay maaragtay qalbiga ku qabtaan. Intaasa rabe inaan idiin soo gudbiyo. Welina hawshu waa dhexda looga jiraa oo weli mero dhal iyo midna ma isa gaarin. Si gaara mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Maasha Allah, waa dadaal weyn buu geliyey goluhu shacabka wakiiliga ka yahay. Goluhu wuxuu kabarkii u yahaye shacabka dhin ayaa golihii wada ah. Marka odayaal kale iyo culimo udiin iyo ganacsato iyo dadka deegaankuba intuba iyagoo maaragtay hawsha ku wada jira, goluhuna kor ayuu kala socday. Maantana golaha ayuu hogaaminaya ayaan hawsha galnay. Hawshana guul ayay salka ku haydaa. Ilahay idinka waana sii wadi doonaa.
Rajo intee leegaa ka qabtaa in xal waara laga gaaro arrinta damiska?
Maasha Allah, maasha Allah, in lagu guuleystaan rajeynaya. Ilaah intii waxaa xal la helo, marba hadday qacdii hore aan wax ka imaan, xal baan rajaynaynaa. Dad ilaa 500 oo qoys ilaa 600 oo qoys gaara ayaa meesha degan. Marka dadkana waxay ila tahay dadkaas inaan dowladdu dad intaas oo dowladda kama go'o. Marka waxay ila tahay dowladduna dadkana iyadaa ka dadkuna dowladduna dadkay ka timid, bahalka la yidhaahdo dhulkana dowladdaa leh. Marka Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa xal wanaagsan inuu ka yimaado. Haddii ay ka dhex baxaan dad dana gaara wata, haddaysan ay ka dhex baxaan, waxaan rajaynaynaa dad dana gaara inay meelaha dhexe ku jiraan. Marka dadkaas hadduu ka baxay oo isu madax banaanaa dadkii dhibku haystay iyo dowladdii isu madax banaanaadaan, rajo fiicanaan qabnaa insha Allah.
Waay, fariin aad shacabka u diraysaa ma jirtaa?
Shacabka waxaan u dirayaa ha la midoobo, dowladda ha lala shaqeeyo, dhibka iyo qaxar yaan la gelin, hana isdejiyaan, wax dhibu ma imaan doonaan. Midnimo iyo maaragtay isgarabqabsi ayaana wax lagu gaari karaa. Wabillahi towfiiq. Sidaasna waa ayaa xaska u gudbinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.